Xaaskayga waxaan u sheegay gabar kale lagula guursanayo inta adiga caafimaad qabto ood caruur dhalayso ood nabad aan iskula joogno ku tasho. Marka xaas ahoo dambe oo aniga ka fikiraa ma jirto.
Cajiib.
Right from the beginning tiina ilaa hadda waa ka dhabeeyey marka.
Laga soo
80-meeyadii laga bilaabay ilaa haddeer meeqa sano waa?
Dhowr iyo 40 sano.
Ya.
Dhowr iyo 40 sano.
Dhowr iyo 40 sano waaye. Marka 40-kaa sano waa ka dhabeeyey. Marka aniga xaas kale ma guursan.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan xalaqadii 11aad taxanaha taariikhda Soomaaliya oo aan ku eegeyno taariikhda waxbarashada, shaqada qaran iyo barbaritaankii Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Intiina nala socotay toddobaadkii hore waxaan ka sheekeynay Soomaaliya oo saaruuq samaysanaysa, madaxdii dalka oo Siyaad Barre, Allahu naxariis, uu ka mid yahayna aada u soo dhoweeyeen, doctoorka iyo injineeradii ka shaqaynayeyna aada loogu ammaanay. Waxaan kasii ambaqaadaynaa halkaasi maxaa u xigay tijaabadii iyo barbilowgii Soomaaliya oo sawaariikh samaysanaysa bartamihii ilaa dhammaadkii toddobaatameyadii. Waxaad ila soo dhaweysaan Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo iyo xalaqadii 11aad. Doctore, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan dhegaystayaasha salaan khaas ayaan salaamayaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan taariikhda Soomaaliyeed aan ka sheekaynayo oo ah maxaan usoo joogay, oo aniga noloshaydana ay ku dhex jirto, si dhalinyarada aan taariikhdaas aada ula soconin runtii ay uga faa'iidaystaan.
Aadaa mahadsan tahay, markhaatiga noolaa tahay. Dhalinyarada inta ugu xiran waxay u badan yihiin dhalinyaro, aad bay uga faa'iideen barnaamijkan. Xalaqadba xalaqada ka dambeysana way dhararayeen, 10aad caawe, 11aad caawe. Marka waa nala sugayay, waxaan leenahay waa imaanay xalaqadii 11aad waatan, kuwa kalena way soo socdaan. Waxaad samayseen adiga iyo ninkii Maraykanka ahaa tijaabadii saaruuqa, madaxdii dalka xilligaas aada u soo dhoweeyeen. Maxaa inoo xigay maalmahaasi kadib haddaan barnaamijka hore usii galna xalaqadii 11aad?
Markii, bismillahi raxmaan raxiim, horta markii aan tijaabadii samaynay waataan sheegay si ay u faraxday wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhigga waqtigaas, Jenaraal Cumar Xaaji Masalle. Waataan soo sheegay runtii inuu casumaad noo fidiyey oo runtii si gaar ah oo noo ixtiqadariyey. Marka intaa wixii ka dambaysa marka waxaa la bilaabay marka in la sameeyo mashruuc in hore loo sii wado. Si mashruuc hore loo sii wado, waxaa hor yimideen dalka booqasho ku yimideen ninkii madaxda u ahaay shirkadii soo dirtay, shirkadaa soo dirtay ninkii Maraykanka ahaay, nin madow ayaa madax u ahaa. Ninkii madoobaay ayaa halka dalkan booqasho ku yimiday oo wasaaradda gaashaandhigga kulan la yeeshay. Ugu dambaystii waxay soo jeediyeen marka in si ay shaqada loo sii wado in loo baahan yahay in warshad la sameeyo samaysa sawaariikhda. Warshadaasna si loo sameeyo loo baahan yahay miisaaniyad gaaraysa ilaa 3 milyan oo dollar.
3 milyan.
3 milyan oo dollar oo waqtigaas joogtay. Waa sidii warka ugu soo gaaray aniga.
Waa 1900 iyo
Waxaan ka hadlaynaa 79-kii, 79-kan ka hadlaynaa. Dabcan waqtigaas 3 milyan oo dollar lacag yar ma ahayn markii la fiiriyo. Taas horta waxaa waaye waa qodob oo saasay ahayd. Intaas marka haddana waxaa la jirtay oo kale wasaaradda gaashaandhigga marka waxay go'aansatay in mashruucii loo bedelo macad ka shaqeeya, hay-ad in la sameeyo horumarinta sawaariikhda samaysa. Waxaa la sameeyey marka macadka la yidhahdo Somalia Institute of Technology, macadka Soomaaliyeed ee farsamada wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan. Waqtigaas marka waxaa waaye nasiib wanaag waxaa madax looga dhigay Jenaraal Indhaqarsho hadda jooga. Waxaan rajeynaya inuu maqlaayo isaguna uu qaybtiisa uu sheegi doono inta uu ka ogyahay. Isaga ayaa laga dhigay agaasimihii guud muxuu ahaa macadka Institute of Technology, isagaa laga dhigay. Anigana waxaa la ii magacaabay inaan agaasimaha farsamada macadka inaan aniga ahay. Saraakiil kalena waa nala shaqaynaysay farsamo yaqaano. Waxaan xarun ka samaysanay warshadda kabka hadda ku taala akademiyadda Jaalasiyaad dhinaciisa gadaal ku taala. Halkaas ayaa waxaa nagala siiyey xafiis complex nagala siiyey iyo waxaa nagala siiyey meel muxuu ahay aan laboratoriyad aan ka samaysano waxaa nagala siiyey oon lab ka samaysanay. Halkaas ayaan degnay.
Oo xarun ka dhiganay. Waxaa marka qorshaha ku jirtay in hore loo sii wado mashruuca haddii la rabo in sidii loo hogaami lahaa in lasoo barto hogaaminta. Aniga takhasuskayga wuxuu ahaa sawaariikhda, sidii loo hogaamiyo, hogaaminta sawaariikhda. Hogaaminta micnaheeda waxaa waaye saaruukhi waxaa la rabaa mar haddii la sameeyo inta la hago in bartilmaameedkii la rabay in lagu dhifto inuu la gaarsii karaa la rabaa. Waa aragteen haddaba precisionka, yani sida heerka ay gaartay. Waa aragtay sawaariikh laga tuuro meel in meel fog inta la geeyo oo meel loogu talagala hore uga dhacayo.
Bartilmaameedka ku dhaco.
Bartilmaameedkaas waa aragteen in la gey karo. Marka cilmigii lagu gey lahaa meesha la rabay ayaa la rabaa in la barto. Saasaa marka aniga waxaa go'aantii go'aan ka soo baxay shirkadii marka shaqadaa nala haysay ayaa waxay soo jeedaysaa marka in aniga tababar aan u aado dalka Maraykanka, oo tababarkaas aan aaday. Markaasaan waxaa waaye marka waxaa bilaabatay qorshihii marka macadkeena in lasii wado, anigana aan tababar u aado dalka Maraykanka. Waxaan tegay marka Maryland iyo Washington DC, waa isku dhegan yihiin. Halkaas ayay deganaayeen shirkaddu, waxay ku tila xaruntoodii. Halkaasaan marka aniga la ii diray, waa baxay. Waxaan aaday marka waxaan aaday Maraykanka. Halkaasaan tababar waxaan ku maqnaa muddo 6 bil ku dhowaad ah ayaa waxaan barashadaas waxbarashada ku jiray.
Weli 79-kii lagu jiraa mase 80-kii loo gudbay?
79-kii, 79-kii.
Dabayaaqadiisa.
Dhexda bartamaheeda meelahaas waa.
Lacagtan 3da milyan ee shirkadda noo sameynaysay sawaariikhda ay ku tiri Soomaaliya waa inaad heshaan, maka badbadisay ahayd mase way u qalantay?
Wallahi aniga ma garan karo, ma qiyaasi karo aniga waqtigaas. Yani waqtigaas hadda waxaa waa in dhalinyaraho waxaan iska ahaa un macluumaadku ogyahana ay xadidan tahay.
Aad u yaryihiin.
Tafaasiishana go'aanka siyaasadeed darafka maanan ahayn. Laakiin waxaan maqlay in lacagta la ay weydiisteen ay ahayd $3 milyan.
Way markaad Maraykan tegayso waa safarkaagii labaad ee aad dibadda ugu baxdo. Kii hore markaad Odisia iyo Faransiiska tagtay oo aad shidaalka keentay, kii labaad uu ku yahay. Maraykanka maxaad kala kulantay?
Waa run waaye, kii labaad. Kii hore waxuu ahaa markaan shidaalka lagu tijaabinayo sawaariikhda marka aan raadinayay ayaa kii koobaad oo aan tagaya wadamada Greega iyo Germany iyo Faransiiska iyo Talyaaniga aan isku soo maraayo aniga oo bassabort diblomatica wata. Waatan kasoo sheekeeya taas. Oo marka aan kusoo noqda meeshan oo dad badan ay lahaayeen maxaad ugu noqonaysaa meesha. Waqti waxay ahayd la kala cararayo oo dalka saraakiil badan oo dalka ay ka fakanaysay ayay ahayd, oo jabhaduhu bilow ahaayeen, jabhaduhu ay bilaabanayeen ahayd. Markaana waa marka labaad oo marka oo haddana America la idiraayo. Marka waaba lala yaaba, waaw, ninkii waxaa waa haddana America, ninkii haddana waxaa waaye wax ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeeyahayna runta aad looma oga. Oo hadda mashruucan ka shaqeeyayna mashruuc caan aan ahayn, mashruuc qarsoodi ayuu ahaa. Marka hadda American sidaas ayaan haddana ku aaday. Waxaan tegay marka meel la yidhaahdo Maryland.
Maxaad kala kulantay?
Maryland waxbarasho ayaan gala aniga. Waxbarashadii marka aan gala hadda Maryland waxaa jooga dad badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah ayaa Washington DC waqtigaas joogay. Waqtigaas marka waxay ku beegneed runtii waqtigii thawraddii Iiraan 79-kii ayay ahayd. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ahoo mucaarad ku ahayd muxuu ahaay dowladda Soomaaliyeed waqtigaas, nidaam rejiimka Soomaaliyeed mucaarad ku ahayd ayaa joogtay, oo in badan oo kamid wuxuu ahay xataa ay taageerayaal u ahaayeen dowladda Iiraan iyo thawradda ay aad iyo aad uga caadifaysnaayeen ayaa joogay, oo aniga runtii kulligood mid kastaba uu dhahaya ha bixin, ha noqon dalka ha ku noqonin, waa inaad joogtaa. Taas waa joogeen, Soomaali badanaa joogtay. Waxaa kaleetoodoo markaa intaan meesha jooga runtii fursad u helay oon la kulmay Doctor Maxamed Xasan Muudey, guddoomiyihii jaamacadda Somali National University, iyo Professor Cali Cabdiraxmaan, isaguna ahaa guddoomiyihii akademiyadda cilmiga iyo sayniska iyo dhaqanka Soomaaliyeed, oo meesha ayaguna shir u yimiday oo muddo usbuuca joogeen. Ayaan fursad isku helnay oo isku baranay runtii, runtii aad uga sheekaysanay tacliinta iyo howlaha ka socda wadanka iyo aan ka sheekaysanay. Dabcan dhammaan dadkaasoo dhan kulligeed sababta meesha aniga u joogo inaan waxbarasho u joogo basay ogyihiin, laakiin sababtan u joogo mashruucan u joogo mashruuc qarsoodi ah, waayo ciidamadu ay leeyihiin oo waxay Ka warqabaan lama arko inaan meesha u joogo inaan barto sida sawaariikh Soomaaliya loogu sameyn lahaa, loo hogaami lahaa, inaan barashadeeda ku dhex jiro ma aysan ogeyn. Meesha marka ani waxyaabaan ka barta waxaa kamid a marka computer, oo waqtigaas computeradu, marka waxaan bartay programming badan sida Fortran iyo waqtigaas jira, hadda ma garanayo inuu jiro in kale, iyo Basics iyo hadda waa laga tagaan filaya waxyaabahaas waa laga tegay. Bilowga ahaa computeradu waxay ahaayeen kombuyuutaro waaweyn ay ahaayeen oo mataqaanaa qalab waaweyn ayaa wax lagu baranayay. Ayaan soo bartay sidii loo hogaamiyo sawaariikhdan waa soo bartay, oo systemkaas loo isticmaalo, iyadoo la isticmaalayo systemka hogaamintana waa soo bartay. Marka muddo marka aan joogay, aniga dabcan waa ka diidaa dhammaantood inaan muxuu ahay dalkayga inaan ka tago. Waxaan ahay nin mission xambaarsan oo ah ujeedadaydu ay tahay bal Soomaaliya inaan sawaariikh samayno oo dalkayna Soomaaliyeed u yeesho hub meel lagu sameeyo oo sawaariikha, anigana aan injineerka ah. Ma ahayn arrin aniga aan aqbali kara marka inaan si sahlan aan runtii aan idhaa dalkayga waa ka tegay. Arrin aan rumaysnayna maba ahayn waqtigaas, maba rumaysnayn, inkastoo gadaal xaaladdu isku bedeli doonto. Taas halkaasay ahayd. Marka waxaan soo noqday, dalkan kusoo noqday.
Intaadan soo laabanin, sidee Professor Muudey iyo miyaysan ku dhihin maxaa u timid meeshaan, xog iisan kaa helin?
Ma tafaasiil kale kama sheegin, waxbarashan u joogaan ku yiri bis gaaban. Marka dalkan waa kusoo noqonaya. Marka maskaxdayda waa ku jirta runtii dalka markaan ku noqdo inaan runtii macalin noqdo.
Marka la wadaagta.
Inaan macalin jaamacadda ka noqdo, inaan akademiyadda shaqa ka qabto, maadaama aan wax qori jiray, waxaasoo dhan kulligeed aan aqiinay. Marka maskaxdayda waa ku jirto hadda, laakiin arrintaas kale ma aanan hadlin waqtigaas. Waa isbaran oo isbarasho kaliya ahayd.
Waay, dhallinyaradan kacdoonka Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah taageersan, la dhacsan, gudahana kasoo horjeeda xukunkii Siyaad Barre, see kuu saameysay sheekadooda iyo?
Dhalinyaradu waxay arkayeen isbedel. Horta waxay ahayd, ma ogtahay, thawradda ay samaysay Iiraan laga sameeyey, runtii waxay ahayd thawrad gilgishay caalamka Islaamka oo dhan kulligeed. Maxaa jira, ma sahlanayn muddo dheer oo dadka in Islaamka lagu dhaqmo rabay oo cadaadis badan, xoog badan lagu haayay ilaa waagii Cabdinaasir lagu haayay, oo mataqaanaa meel kasta ay joogeen dhibaato ay mudaan ay arkayeen, in dowlad Iiraan oo kale ah ay ku dhawaaqdo, waxaa waaye ay boqor weyn oo Amerikaanku ay taageersan yihiin, Maxamed Rida Bahlaawi, in niman thawra ahoo Khumeyni oo hogaaminayo cajalado runtii dadku lagu hanuuniyey oo inay ka adkaadaan oo Maraykankii iyo wax alla wixii la socdo dhan kulligeeda hilfaa u qaadaan, ay ka adkaadaan oo markaa thawra islaamiya ayaa nahay yidhaahdaan. Bariga dhexna waa gelgeshay boqoradii Maraykanka saaxiibada la ahaa iyo ideolojiyadii fikradina waa gelgeshay. Dad badan oo muslimiin oo caalamka joogana farxad weyn ay ku abuurtay in Islaamka uu guuleysan karo. Waqtigaas marka aad iyo aad caadifada ah Shiica iyo Sunni iyo aad weli uma soo shaac bixinin, laakiin waxaa loo arkaya thawrad islaami ah ka adkaatay boqor runtii dadka cadaabi jiray oo dhibaato weyn geystay, Maxamed Shaah Rida Balaawi ayay u arkayeen, ayaga saasay arkayeen. Marka kaligoodna ma ahayn, dad badan oo muslimiina ayaa la dhacsanaa arrintaas, thawradda la dhacsanaa.
Way dhaqdhaqaaqyada Islaamiga Soomaaliya iyo maxay ka barteen kacdoonkaasi iyo Middle Eastiga iyo 80-ka markaad soo laabatan ka sheekeyn doonaa. Hadda waxaa taagan xaalad adoo Maraykanka jooga 79-kii kacdoonkii Iiraan, maanta oon barnaamijkan duubeyno 2026-ka bisha Maarso 2deeda, waxaa la toogtay hogaamiyaashii kacaanka oo 79-kii qabsaday, intaasi maamulayay kacaankii Iiraan. Dhaqdhaqaaqii Islaamiga Iiraan ma dhihi karnaa wuu soo dhammaaday? Maxaase xigi kara haddaad tacliiq yar aa ku darto?
Maya, ma arrintaas arrin sahlan ma aha. Iiraanna dal sahlanba ma aha, dal 100 milyan ah oo xadaarad qadiima leh, oo mataqaanaa madhab shiiciya qaatay hadda oo Shiiciya ithna cashariya Ayaa ay qaateen. Waxay leeyihiin imaam, haddii imaam la dilo imaam kalaa soo baxaya. Waxaa dhaqankooda waa ka mid tahay shahiidnimada iyo geeri in loo dhinto diinta. Arrintaas wax weyn hadda ay ka tarayso dilkaas, wax weyn oo hadda ka tarayo Iiraan lama arko. Iiraan ruux hal ruux waa ka weyn tahay. Waa dal runtii aan teknolojiyadiisa horeyso oo aad aragta hubka ay samaysteen, dhaqaalihiisu ay xoog badan yihiin, tacliintiisu ay xoog leedahay. Marka hadda waa dal waktigaas laga bilaabo thawradaas ilaa haddeer laga soo gaaro, isaga ayaga iyo Maraykana ishayay. Maraykanka ilaa hadda waa ishayaana, haddana dagaalkii ayaa socda. Maraykanka iyo Israa'iilna waa ka go-an tahay inay nimankaas meel saaraan. Waxay u arkayaan cadowga ugu weyne ku haya khatarta amniga ah ku hayay u arkaan, in weliba gaar ahaan hadday samaystaan nuclear hub kaalis hadday samaystaan. Ayakuna waxaa waaye waa niman geesiyaal ah oo aan sahlanayn, oo ay ka go-an tahay inay wax iska celiyaan ka go-an. Marka hadda nimanka u bareera waaye Maraykan ilaa waqtigaas iyo Israa'iil iyo Maraykanba u bareera intaas, haddana inta waa ka xoog badan yihiin. Inkasta oo weerar xoog badan lagu qaaday, haddana ayaguna niman sahlan ma aha, waa niman iska muqaawameynayo oo ka hortagaya waaye. Marka ma sahlana dad mabda rumaysan oo diin ah weliba rumaysan, oo geeridu aysan waxba ka dhibayno, geerida shahiidnimo u arka oo nolol cusub u arka, geeridu inaysan ahayn dhimasho, ay tahay shahiidnimo inay tahay u arka. Ma sahlana in laga adkaado.
Laakiin jabka hadda gaari taariikhda dhaqdhaqaaqyada islaamiga ama kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga markaa fiiriso, wax hadda gaari wax lamida ma gaarin. Khumeyniya la dilay, wasiirka difaaca laga dilay, xaras thawr aliiraani waa la dilay. Madaxda saas loo targadgareysto dhacdadan oo kale ma soo martay?
Ma soo marin hadda, laakiin waxaan ku sheegayaa waxaa lamida nimanka dadka ka shaqeeya xarakaadka, sida xarakaadka amba ha ahaado xarakaadka islaamiga amba xarakaadka shiicada, waa isku wada mid kulligood mogtahay. Marka xaraka la yidhahdaa dadka dhaqdhaqaaqada ka shaqeeya aan raaliga laga ahayn adduunyada dhan jooga, xataa hadday shuuci yihiin, bilowga koobaad waxay ku talagalaan, way qabaan badiilkii shaqada qaba lahaa, alternative. Mar hore ayay ka fikireen haddii la dilo imaamka, haddii la dilo maxaa dhacaya, meelay u taallaa. Haddii taliyaha ciidanka la dilo, taliyihii kaleetooda shaqada qaba lahaa waa la ogyahay, kii mid kastaba kii la bedeli lahaa waa la yaqaanaa. Marka dhaqdhaqaaqada islaamka dadka ka shaqeeyaa yaqaanee, waa diyaarsan yihiin dadkii bedeli lahay dadka la dilaayo, waana la ogyahay dadkaas in la dili karo ama ay dhiman karaan, si kadiisa ku dhiman karaan. Marka meel firaaqa ma dhacayso marna. Sida caadiga ah waxaa waaye xarakaadka halgamada dheerkaa ku jira waxaa isdaba yaalla markay ugu yaradaan mar kastaba saddex hogaanaa isdaba yaalla: hogaanka koobaad, hogaanka labaad iyo hogaanka saddexaad. Marka haddii hogaanka koobaad lacala uu dhinto, kii saddexaadoo ay haddana la samaynaya. Marka waa isdaba yaaliin. Marka ma sahlana runtii in loo arko ruux la dilay inuu wax weyn ka bedelayo xaaladda dagaalka amba xaaladda mataqaanaa nolosha ka bedeli maayo.
Bariga Dhexe qaabeyntiisa waa ka gudbi doonaa, waxaan usoo laaban doonaa taariikhda Soomaaliya. Waxbaa iska bedelaya. Ciraaq meesha laga saara Maraykan waa tii bilowgii 2003-dii. Syria waan aragnay isbedelada ka jira, Libiya waan aragnay. Hadda Iiraan oo quwadaha islaamka kuwa ugu culus marka Bakistan iyo laga reebo Turkiga waa la gelgelay. Maxaa xigi karaan is leenahay qorshahan Maraykanka?
Lama qiyaasi karo. Horta Maraykanka waxaa nin aan la qiyaasi karin ayaa madax ka ah. Yuhuuddana niman oo nimankii midigta ayaa xoogeystay, oo hadda Netanyahu oo kaabaha u yahay ayaa ku xoogeystay. Ayagana dagaalka lagu haya waa xoogeystay, oo waa og tahay oo hadda 2 sano waxaa la dagaalamaysay Xamaas, waxaa la dagaalamaysay. Marka horta meeshan waxaa lagu magacaabaa, diinta islaamka baa sheegaysa, walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Waa lays hayaa adduunyada, saraaca ka socda Maraykan iyo dowlado kasoo horjeeda oo Oo rabaan in la tartamaana jira, sida China iyo Ruushka oo kaleeto. Xaaladooda waad ogtaa, waa soo kobcayaan. Dowladda dhexe waxaa jirta soo xoogeysanaya, BRICS ay nima leeraha samaysmay, waa ogtahay adduunyada sida hore uma aha. Marka Maraykan iyo Yurub iyo Maraykan hadda isma hayaan, waa aragtay. Waa la ishayaa, waa la iskhilaafsan yahay. Bariga Dhexe waxaad ogtahay xaaladda ka socota, waa ujeedaa. Marka arrintaa waxaa socda waxaa waaye wax waa la kala adkaada wax la yidhaha ma jirtee, waxaa socda wax la yidhaahdo Saraacaa socda, waa la legdamayaa, legdanaa socda, halganaa socda.
Legdan.
Mar waxaa u muuqan karaa kooxaa u muuqan karta markaas inay adkaatay si mu'aqada, laakiin dadkas muslimiinta ah ee adduunyada jooga meel kasta raba ha joogaani, dhibka weyne loo geysta dadka Falastiinka ah, gaar ahaan Gaza loo geystay iyo wax ka socdaahu aad iyo aad ay wacyigooda kor uga qaaday. Mana kumana joogsan doonta sidaas ay ila tahay aniga.
Waya, intaas waxay ahayd dhaxtaalkii kacaankii islaamiga iyo maantaan isku xirnay daqiiqadahaasi. Waxaan usoo laabanaynaa barnaamijkeennan. Maxaan usoo joognay si gaara? Maxaad usoo joogtay kombyuutar? Waxaad soo baratay hagidda sawaariikhda, 5 bilood 6 biloodaa kuu soo dhammaatay, waxaad kusoo laabatay Soomaaliya. Maxaa xigay soo laabashadaada machadkii?
Mashruucii ugu horreeyay runtii aan markaas aan intaana bixin ka hor bajiray wuxuu ahaa inaan guursado. Horta in waxaan iska ahaa, ma ogtahay, aan xaas lahayn oo dhalinyaro oo wax soo bartay, laakiin aan xaas lahayn ayaan ahaa. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka inta aana bixin ka hor. Marka waa 79-kii, inta aana bixin ka hor ayaa runtii arrin ana maleeyihiin runtii ayaan la kulmay. Arrinta ana maleeyihin waxay ahayd, waxaan deganaa xaafadan Hodon ayaan deganaa. Nin iskaabulaha aan ahaa oo keligiis meel degan. Marka habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo jiifa ayaan waxaan ku riyooday aabbahay oo ila hadlaaya. Marka aabbahay wuxuu joogaa marka meel la yidhahdo Masagawaay oo degmada Ceeldheer ka tirsan ayuu joogaa. Marka kaanamaa isaga oo inta ii yimiday ila hadlaaya marka oo canaananaya. Marka canaanta marka wuxuu leeyahay, "Aabe, waryaa nin weynaa tahay, waa weynaatay, maxaa u guursa weysa adiga?" Hadda waxaan dhahaa, "Aabba, waad saan u guursado uma taale. Nin sarkaal ahoo mushaar yar qaata oo qaabow u guursadaba ay dhib ku tahay ayaan ahay." Marka weligeedna kama maana ka fikerinba guurba, kama fikerinba. Maxaa jira awoodda guurka iyo waxaasoo maskaxdayda maba ku jirinba. Marka waxaan ku jira hawshaasna waxaan ku dhex jiray, waana waqtiga aan ku jirnay arrintii sawaariikhda samaynteedii, waxaas aan ku dhex jirno. Ay marka arrintaas marka so uu canaanaya, wuxuu yiri, ilaa xaaladda wax ka bedel, waa inaad guursataa. Si fiican uu iila hadlay. Marka anigoo sheekada ii socoto ayaan aabbahay waayey. Marka wuxuuna riyo waay mogta, waa soo toos marka kaanamaa inuu aabba ila joogo kaleeto. 9 sac meelahaas ayayd habeenkii. Marka waa seexe waaye. Marka hurda dabcan ku noqdo baa ku noqon waaye. Su-aala marka iswarsada marka, warniyow, haddiiba ay aabbahaas uu ku canaanayo oo lacalaa rabta inaad guursato, yaad guursanay? Maba ka fikirin, ma ogtahay, inaan hadda ka hor guurba kama fikirin marka.
Qorshaha kuguma jirin.
Qorshaaba iguma jirin yaad guursanaysaa. Marka anteenooyinkaygaan taagay, waxaan gabar aqiinay, waxaan fiirshay, dhaqsi wax soo waxaa iisoo bixi weyse. Ruuxan isiraa ama walaa taas amaad gabadhaas amaad sukaasataa ood aadaa ood raadisaayo, bal isku daydaa, aabbaaba ku canaante eh, bal niyahow saas fadhiga ha kac. Qorsho ah ayaa i galay. Marka arrintaas marka say abintaneeda u wareegaysa waxay keentay maalin maalmaha ka mid a guri la yidhaahdo Maxamed Cali Cadow la yidhaahdo oo ku yaala Hodon, degaan dega bishaan meeshaan hadda Burdheer la dhihi jiray oo meeshaan ku taala Hodon ku taalo, degaan dega iskoolka Hodon ku yaalo, degaan degiisa guri ku yaala. Maalin sab ayadoo lagu qabo oo ayaa anigaa laga casumay. Marka meeshii waxaa isugu nimid dad badan oo qaraabada ahoo reer Ceeldheerna ahi, oo waxaa ka mid ah Abubakar Looxow, nin aqoon-yahana, waa dhinta, Allah yarxamuhu.
Waxaa ka mid ah Abubakar Sheekh Nuur Jimcaale, isagana aad iyo aad aqoon-yahan u ahoo masaalaxada aan ka wada shaqay jirna, isna waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka mid ah Mahdi Xaaji Iimaan. Kulli waxaa waa isla dhigan jirnay, dadkaa isla dhigan jirnay waxaa waa iskoolka Jamaal Cabdinaasir, muxuu ahaa carab isla dhigan jirnay, laakiin Ceeldheerna aan ka wada nimiday iyo Masagaba iyo dhulkaasaan ka wada nimiday ay ahaayeen. Marka meeshaa la isugu yimiday, si qaraaba qaraaba ah la isugu yimiday. Marka meesha anigu marka aniga joogna waa la iska kaftamaya. Marka kaftanka la kaftamaya, marka Abubakar Sheekh Nuur Jimcaale marka oo nin aad u kaftan badan ah, Ilaahay u naxariistay, oo saaxiibkay ah, nin qaaliya ah runtii, ayaa marka isagoo la kaftamaya Mahdina la kaftamaya, aniga la kaftamaya, waxuu yiri marka ayaa gabar ayaa waxay ka soo baxda marka meel oo taqriiban 30 mitir gabar maraysa ayuu war Cabdiraxmaan, gabadhaas ma jeedaa? Haa, gabadhaas waxaa waaye Mahdi walaashiis waay, ha u dayma la'aan. Markaas wuu qosla, markaas waa qosla, waa qosla. Marka waxaa kusoo dhacday war kaale gabadhii saan u wada kaale gabadhii oo Mahdi sheegayay, Abubakar sheegayay, nimaad ka war doontid.
Anteenada soo qabad.
Haa, gabadhana aabaheedaan aqaanaa, hooyada waa aqaanaa, waxaa waaye Xaaji Imaan ooda nabadoon ah oo laga yaqaan dhulka Ceelan oo dhan baa dhalay. Hooyadeedna waa la yaqaanaa, islaan caanay ahayd oo Abshira Diiriye Isxaaq la yidhaahdo, waa naqiinay. Marka gabadha naga ma aqaan, laakiin aabaheed hooyadeed waa naqaanaa. Waxaan warkaale gabadhii lagu tusinayay, gabadhaas maad kabar doontid. Subaxdii maalinka waag markuu baryay, marka intaan shaqa ma aadin, marka waxaan aaday gabadh waxay ka shaqaynaysaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waa intaana Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waa ka sheekay doonaa ee shaqa aanan uga tegin ka hor. Waa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iri waa inaad aado. Marka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka say u aadaysaa? Marka farsamadeeda keen. Waxaa jira Maxamed in la yidhaahdo, Maxamed Abuukar la yidhaahdo, oo aan qaraaba nahay oo meesha ka shaqaynayay oo shaqaalaha kamid ahaay oo ogaasamo ahaan umalanaya, Dhoore aa la dhihi jiray, oo Dhoore. Marka waxaan istiri oo Dhoore u tag. Markaa kabacdi gabadhi inaad arkaa rabaa, gabadhi moogtahay, maba aqaan moogtahay gabadhi, mana arkin.
Booqashadaas ku gal.
Marka meeshiin tegay, marka aniga oo hadafkaygu yahay gabadha raadinaya.
Si fiican.
Dhooraan u tegay xafiiskiisa. Marka anigoo fadhiya, gabadhiyaaba soo gashaba meesha.
Cajaa'ib.
Gabadhii meesha waa iskayna baray, aabaheedaan aqaanaa, hooyadaan aqaanaa, iyadana waa arkay, iyadana waa lay baray. Marka aniga waxaan ahay kabtanan ah markaas, sarkaal kabtan oo libisan oo shaqa inuu ku noqdo raba ayaan ahay. Meeshaan gabadha isku baranay, si caadi aan isku baranay, iyadoona si qaraabanimo ah, nin qaraaba ahay camal ah ay soo dhaweysay. Laakiin aniga hadafkay waxaa bal gabadha soo arag, gabadha lagu tusinayay inaan soo arag, soo arag.
Waaya.
Horta aragga ugu horreeyay oon xaaskayga horta isku aragnay. Marka xaaskayga waxay ku timid horta riyo aan aabbahay ku arkay oo yiri ilaa ilaa guurso, iyo anigoo action isla markiiba qaaday oo raadiyey bal qofkii la guursan lahaa raadiyey, oo qofkii la guursan lahayna si kama ay igu soo gashay.
Cajiib. Cajiib.
Meesha la yidhaahdo xafiiska Dhoore ay igu soo gashay oo saas aan isku barannay. Horta halkaasaan ka bilownay.
Waxbaa isku adaaday masalada, professor.
Ilaahay qadarka Ilaahay baa waxbaa socday. Marka gabadhaas marka saas ahayd waktigaas, marka waxay kusoo beegantay marka maalmo kabacdi waxay kusoo beegantay waktigii marka tijaabada sawaariikhda aan samaynayno. Waxaa waaye ay kusoo beegantay waa intaan maogtahay in America aadin waaye ka hor aan ka hadlaynaa. Tijaabada sawaariikhda waataan soo sheego, waa waataan ku dhaawacmo haddana dhaawacaas. Marka maadaama aan isnaqaano, isbitaalkan aan ku jiro, ayada waxay ahayd gashay soo kamid ahayd dadkii marka isbitaalka igu imaanayo haddana dhaawaca ayay kamid ahayd. Marka isbitaalka marka haddana igu timiday ayada iyo gabdho kaleetood oo isla socdaa ay kamid ahayd. Halkaasaan waxaan ka bilownay marka calaaqad aan ka bilownay. Halkaasaa tartiib waxa u dhismaya marka jacaylka halkaasoo ka bilowday. Dhalinyaradu marka sheekada jacaylka waa jeceshahay.
Aad iyo aad.
Halkaasaan ka bilownay. Marka markaan America aadayaba waa go-aankayna guurku waa jiriyey.
Cilaaqaad oo waxaa jiray jacayla socday.
Calaaqaad jacaylaa jiray. Calaaqaadkeena guurku waa jiriyey. Marka go-aankaas anigoo haysta ayaan America aaday. Marka Waxaa laga yaabaa mararka qaar marka la analyse gareeyo waxyaabaha igu dhiiri kara xataa inaan soo noqda inay tahay xataa jacaylkaas ku jiro Ayaa qayb ka ahaa, kamid ahaa, inkastoo mabda'aygu u ahaa inuusan aanan waqtigaas dalkayga aanan ka tegin oo mashruuc weyn aan xambaarsanaa, laakiin jacaylkuna waxaa laga yaabaa factor kamid a cawaamil kamid a cawaamisha soo Noqoshada xataa inay tahay waa suuragal.
Qayb ka ah. Kugu soo celiyay dalka.
Marka soo noqodka, marka aan soo noqdo, marka shaqada ugu horeysan bilowna waxay ahayd guur. Marka inaan isguursano, guurkaasaan aan isguursanay. Dabcan hadda odagay aabaheed ahaa waxooda wuxuu ahaa Xaaji Iimaan la yidhaahdo oo nabadoonada waaweynka ah ee Wacayslaha kamid a, oo weliba dhinacan Xarar Dheer iyo zoonkaas ku aadkeeda oo kaabaqabilka ahaa jira. Wuxuu ahaa jiray madaxdii Soomaalida ahayd, ciidamadii Soomaalida Etoobiya ka dagaalamay oo kamid ahay runtii ahay. Xaaska oo guursadana wuxuu kasoo guursaday deegaankaas dagaalka uu kasoo guursaday. Xaaskiisu marka waxay ahayd Majeerteen ayay ahayd, Biciidiyaan reerka la yidhaahdo ayay ahayd, kasoo guursaday xaggaas. Islaanta waxaa la dhihi jiray aad u fiican ayay ahayd, Cashara Diiriye Isxaaq la dhihi jiray, kusoo guursaday. Marka caruurteeda waaweynka ah oo dhan ay u dhashay. Xaaskayga marka gabadha ugu yareed qoyskaas ayay ahayd runtii. Waqtigaas marka waxaa jooga magaalada Cali Xaaji Iimaan oo nin ganacsada ahaayo, haddaba waa joogaa, magaaladu joogaa, oo marka gabadha laga doona isaga iyo akhyaarta joogta. Aabbahe ma joogin, hooyadana waa joogtay, gabadha hooyadna waa joogtay. Markaasaa guurkii ayaa dhacay. Waxaan runtii ayadana in la sheega istaahesha ninkii manxiiska iyo ahay oo runtii ahaa safiirka Soomaaliya hadda UN-ta u jooga, Abubakar Baalle, ayaa manxiis iyo ahaa. Maxaa jira, xaaska ayuu kala shaqeynaya wasaaradda qorsheynta qaranka ka shaqeynaya runtiisna ayaa akhyaar u aho. Kabacdina aan saaxiib noqonay ayuu ahaa Abubakar Baalle. Halkaasaa marka arooskayna wuxuu dhacay 80-meedii bilowgeedii ayaa arooska dhacay. Maxaa noqday nin xaaslaha marka noqday.
1980-kii.
80-ka haa. Marka xaas marka markaan xaas noqonayo micnaheedu waxaa waaye xaaladda dalkuna si xun ayaa inflation xoog badan ayaa dhacay.
Sicir barar.
Ha, marka sicir bararka dhacay, marka mushaaraadka aniga aan qaato, saan hore kugu sheegay, labalaab u ah mushaaraadka saraakiisha caadiga, maadaama gunadayda xagga injineernimada iyo sarkaalnimada muxuu ahaa marka la isku daro waxay intaas tahay, waxba ma tarayn. Marka dadkii saraakiishiina waa niyad jabsan yihiin, shaqo xoog badan ma jirto. Markaasaan waxaan bilaabaa, maadaama aan kombiyuutaro soo bartay, maadaama aan injineer ah, waxaan bilaabaa marka inaan hawshii maye waxaan kaa ilaaba. Marka waxaa hawshii waxaa soco weysay hawshii marka macadka hawshiisii. Muddo markaan soo noqdaba macadka hawshiisii waa la kala diray macadkii, lacagna looma hayaa la yidhi. Maraykankiina waxay bilaabeen in hub Soomaaliya siya u bilaabaan hubkii, lacagna aan loo hayn macadka samayntiisa iyo warshadihii. Marka macadka waa la baabi'iyey. Saas marka macadka la baabi'iyey, marka aniga runtii niyadjab xoog badan ayay ugu ahayd. Mashruucan kasoo shaqeeyay oon soo tijaabinay oo aan ku dhaawacmay oo aan Maraykan u tagay sidii loo hogaami lahay oo aan soo bartay hogaaminta soo bartay oo aan computer usoo bartay oo mataqaanaa farsamada dhan kulligeed aan gacanteyda ku jirto oo aan hayo, in mashruucii si sahlan loo baabi'iyo. Marka waxaa noqday in xaasla ah, mashruucu ku haminayana la baabi'iyey ayay noqday. Marka su-aal waxaa waay, marka maxaa ila gudboon marka inaan sameeyo halkaas? Halkaasaa marka waxaan bilaabay marka inaan ka fikiro marka wax lagu magacaabo maxaa kaleetood. Waxaan marka go'aansada marka bal inaan waxaan soo bartay aan shaqa ku qabto. Marka halkaasaa waxaan bilaabay dhowr shaqo oo isku garab yaala. Mid waxay ahayd waqtigaas marka waxaa weli wasiirka gaashaandhiga haddana si ahaay Jenaraal Cumar Xaaji Masalle ayaa ahaay. Xafiiskiisa oo chief of staffkiisa xafiiskiisana waxaa joogay nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi, Jenaraal Maxamed Cabdi. Jenaraal Maxamed Cabdi wuxuu ahaa jenaraal la yaqaano, caan oo aad iyo aad aqoon-yahan u ah ayuu ahaa. Dabcan dadka aan aqoonin, Jenaraal Maxamed Cabdi wuxuu ku jira saraakiisha ugu aqoonta badan oo Soomaaliyeed ku jiray oo la yaqaano. Markii dagaalada sokeeye dhaceenna wuxuu ku jiray odayaashii, wuxuu madax u ahaa guddiga odayaasha ee Mujamac Umulqura oon ka shaqay doono. Guddiga odayaashii ayuu madax u ahay.
Isagana waxaa waaye waxaa dila Shabaabka ayaa dilay. Ilaahay u naxariisto generaalkaas. Waxaa aad iyo aad diinta u yaqaan oo ahaa. Marka generaalkaasa wuxuu ahaa isagana marka macaariif ayaan ahayn isagaas fiican. Marka isagaan u tegey, waxaan ku yidhi, warniyahow, meeshii shaqooyinkaan hajarna waa isbedeleen, anigana waxaan soo bartay computer. Computerka Soomaaliyana waxay yiilaan hal computera wuxuu yiilay oo weyn oo ayaa wuxuu yiilay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa yiilay waqtigaas. Halkaas in la ii bedelaan rabaa. Ugu dambaystii meeshii baa la ii bedelay. Marka wasaaraddii gaashaandhigga ee aan injineerna ka ahay sawaariikhda, haddana aan soo bartay sida loo hogaamiyo sawaariikhda oo shaqayahay kulligeed, waxaa waaye waa kasoo tegey. Waxaan wasaaradda qorsheynta qaranka la iisoo bedelay. Kabacdina waxaan u imid computer halaysan oo aan shaqaynaynba. Laakiin dadku inuu shaqo yihiin maba ogey, maba la yaqaan, wax yaqaanba male. Marka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaraddan waxaa wasaaradda xaaskii ka shaqeysa waaye, isla markaasna ayaa haddana la iisoo bedelay. Kow. Waxaa kaloo bilaaba marka maxaa kaleetood waxaan raadiyey marka Maxamed Xasan Muudey oo ahay muxuu ahaa madax u ahaa jaamacadda wadaniga ah. Waxaan u sheegay marka inaan macallin inaan ka noqda rabo kuliyadda engineering, maadaama aan engineer ah, maadaama aan soo baran xagga isku soo baran oo si wacan ugu soo dhaweeyey xaggaas. Ugu dambaystii process dheer ha marto, laakiin macalinimo haddana jaamacadda aan macallin ka noqdo, kuliyadda engineering aan macallin ka noqdo. Waxaa kaleetoodan bilaaba marka inaan haddana joornaalka Xidigta Oktoobar la dhihi jiray inaan usbuuc kasta ku qoro maqaal, inaan ku qoro. Usbuucaas marka waxaan ku bilaabay, waa xasuustaa, maxaad ka taqaanaa computer, ayaan silsilad dadka aan ku baraayo computerka.
Taxane.
Taxanaha, taxana dadka aan ku baraayo computerka ayaan waqtigaas dana ka bilaabay. Waxaan cumuudan isagana ka qaatay. Waxaa kaleetoodo marka aan haddana macallin ka noqday macad ku yiilay qorsheynta qaranka oo la dhihi jiray macadka qorsheynta qaranka oo 2 sano ah ayaa macaday qabeen, ayaa waxaan dhigi jiray high mathematics aan dhigi jiray. Waxaan kaleetoodo macallin ka noqday meesha la yidhaahdo macad ay lahayd wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Isagana waxaan u dhigi jiray electronics, basic electronics aan u dhigi jiray. Marka waxaan macallin ka ahay marka jaamacadda wadaniga ahayd, waxaan macallin ka ahay macadka qorsheynta qaranka, waxaan madax ka ahay macadka boostada isgaarsiinta, waxaan qoraa xafiiska joornaalka, waxaan qoraa Xisbta October. Waxaan ka ahay sarkaalkiina waa ahay oo mushaarkayga iyo waxayga waa isku qaataa. Marka intaas marka la isku daro, marka lacagta heerka lacagtu ay maraysa idii sheega mogta maanta markaan qiimeynay qiimaha waqtigaas shilinka Soomaaligaa joogay marka la isku daro waa taqriiban $300 ahayd.
Wax dhan marka la soo geeyo.
Waxaa dhan marka la isku wada geeyo.
Laakiin u dhiganta.
Waqtigaas $300 lacag fiican iska aheedo, nolosha waa lagu daberi karay. Waa lagu daberi karay, laakiin aniga intaasoo shaqo ah ayaan isku marka shaqaynaya runtii. Waxaa waaye oo shaqo wada cilmi ah waaye kulligii, soo maha?
Aad iyo aad.
Ayaan ka shaqaynaya. Waxaad qiyaastaa marka ruuxan intaas ka shaqaynayn oo intaasoo lacag mid kastaba xoogaa, mid 400aad ka qaadanaysa, mid 500aad ku siinaya, mid 600aad ka qaadanaysa. Marka la isku dardaro shaqooyinkaasoo dhan kulligeed, lacagta dhanba loo qaata waa boqolaal maaragta dadku ay qaataan. Yani meesha lacag ma taal, inflationkana waa sii xumaanaya maalin maalinta ka dambaysa. Taas saasay ahayd. Marka waxay ku filneed masruufka gurigeyga waa ku filnaa marka waqtigaas, yani lacagaas markaan isku soo ururiyo isku soo ururiyo dadka ugu fiicana ku jiraa.
Dadka ugu fiican ku jirta.
Laakiin waqtigaas runtii waxay ahayd waqtigii la dhihi jiray muxuu ahay dadka Soomaali in badanoo kamid ah Khaliijka aadeen, oo marka Khaliijka lacag badan laga soo xawili jiray, oo mataqaanaa ay bilaabata marka xaajiyada kelimada la yidhaahdo waqtigaas xaajiya 50 iyo marka la keenayo baabuurtaas ay dalka soo gelayaan waaye. Ay bilaabaysa hoteelada ilaa dhisto oo la bilaabo. Waxaa waqtigaas bilaabmaya marka waxaa kor ugu dhacay systemkii dowladnimada adkaay ee hanti wadaagga ahay ayaa dabcay. Waxaa marka bilaabata corruptionkii ugu weynay dalka ayaa ka socda.
Waxaan ka dhigi rabnaa stageka tan xiga, 80-kii iyo culeysaadka yimid oo dhanka siyaasadda iyo caqabadaha.
Ha.
Waxaad noo jeedisay lecture aada muhiim ah, dhallinyaradana ay xiiseynayaan, cilaaqo jacayl, guur, shaqo oo hal sources aan ahayno. Ninka ragga ah markuu guursado duruufaan ay adkaadaan, waxaa laga baran karaa cashar ah in la badiyo sourceska qofka dakhliga uu ka soo gelayo si uu noloshiisa iyo qoyskiisa ugu filnaado. Arrintii riyada Dhalinyarada uga faa'iideynayaa meesha, raalli ahaa, taariikhdu waa usoo laabanayna. Riyada aabba goormid ku wargelisoo tiri, "Aabba, riyadaasaan arkay, guurkiiyaan ka dhabeeyey, gabar heblaayaan hadda ka hor meel allabari," say ugu sheegtay qisada guurka aabe?
Runtii aabbahay markaan qisada uga sheekeeyey, runtii aad iyo aad u farxay. Maxaa jira, dhaqanka waxaa ku jirta Soomaalida waxa la yidhaahdo ruuxaa taqaan guurso, waxaa taqaanay dhashaa dhalaali, soo maha? Soomaalidu waxaa waa ma jeclaa ruuxaan la oqoonin. Marka aabe inaan odayka aabba qabiilahee uu yaqiino saaxiib la ahay gabadhiisii inaan guursanayo, runtii aad iyo aad ugu farxa. Aabba kaliya ma ahayna, waxaa aad iyo aad ugu farxay adeerkay oo waqtigaas markana soo koriyey, waa la dhihi jiray Xasan Ley Maxamed Juqof waa la dhihi jiray. Isagana aad iyo aad ugu farxay markaan u sheegay. Ayada walaalaheedna waa ku farxeen runtii. Waxaa jira, waxaan ahaa adiga in la yaqaano, ma ogtahay, oo sarkaal ahoo waqtigaasna 30 jir oo dhalinyaro ahoo la yaqaano, aabihiisna la yaqaano, hooyadiisna la yaqaano.
30 jir.
Waatan hore usoo sheegay oo hooyadayna waxa waaye waa qoyskan reer Shadoor kaaba qabiilada ahay ayuu ahaa. Aabahayna macalinkii Ceeldheer, macalinka dadkan qur-aanka wada bara ayuu ahaa. Isagana runtii abtiyaashiis ay ahaayeen reer Sheekh Daauud oo culummada waaweynka ahee dalka ay ahaayeen. Marka qoysaskii muxuu ahaa runtii kaaba qabiilnimada iyo diinta lagu yaqiinay deegaanka Ceeldheer waxaa isla dhexdiisa ah ayay wada ahaayeen dadkaas dhan kulligeed. Marka dadku way isjecel yihiin haddii ay dadka ay isku levelka yihiin, kaaba qabiile isla yihiin amba culimo isla yihiin, hadday caruurtooda isguursadaan Dadku waa ku farxayaan.
Waa ku farxayaan.
Marka farxad gaara runta iyo ahayd, runta aad aad u soo dhaweeyay aabbahay arrintaas.
Waxaa taqaan qofaa taqaano guurso, waxaa taqaanay dhashaa. Waa teknolojiyada intaysan imaanin ka hor. Hadda wax badanaa isbedelay.
Si fiican.
Facebookaa la iska bartay. Intee in la egay sax tahay oraahdaasi markaa hadda, ama wacyiga ku fasir ama tii hore faa'iidada ay lahayd, dad is yaqaano inay kala guursadaan, maxaa oraahdaas loo maxay faa'iido lahayd?
Way arrintaas Arrintaas waxay leedahay micnaha ay leedahay waxaa waaye waxay leedahay extension, yani waxay leedahay calaaqada guurka Soomaalida calaaqada labada qofood oo isguursanaysa keliya ma aha, waa calaaqada labada qoys oo ka dambeeya, gabadha la guursanayo qoyskeeda iyo qoyska ninka wax guursanaya, labadaas. Laba arrin ayaa markaa loo la fiiriyaayo. Horta dad horta isku level ma yihiin, amba culimo isla ah amba aqoon-yahano isla ah, dad wada noolaa karo oo nolosha wadaagi kara ma yihiin, qayb ka mida waayo. Qaybta kale waxaa waa markaas taas marka laga fiirsho, xataa mararka qaarkood fiqiga waxaa ku jirta kuf, soo ma ah? Taasoo kuf ah, kuf.
Isu dhigma.
Isku dhigma, waa isku dhigma ayaa ku jira qaybo. Taas waa maxaa yeelay guurku waxaa waa calaaqaad laba qoys waaye Soomaaliya marka laga hadlaayo. Arrintaas waxaa la rabaa marka inay aad iyo aad u adkaato, aysan sahlanaanin wax oo inta caawa sida hadda mararka qaarkood dhacda, caawa waa isjeclaana, beritan waa kala tegaynaa, oo in badan oo kamid ah dhalinyaradu ay ku dhacaan, inaysan ahayn sax ahayn oo arrinta ay tahay. Midda labaadna waxaa waaye waa aragtay markii xataa la isdoonayo waxaa laba qoysaa wax iska doona, soo maa? Taas micnaheed waxaa waaye guurka Soomaaliga, guurka adduunyada inta badan waa kamid ah. Muslimiinta waa lamid Soomaalidan umaranaya, laakiin dadka kaleetood nin iyo naag waa isjecelnaha yaqaana, aabbahana ma aqaana, hooyadana ma aqaan, shaqana kuma lihi, adiguna shaqa kuma lihid, ay adigaa israbna ah. Inta badan Soomaalida hadday ka dhacdo marka waxaa waa guur badanoo waxaa jira intaasoo kale fashil ku dhammaada. Laakiin marka arrintu ay leedahay saldhig qoys, marka ay leedahay calaaqaadka qoyska oo jiro oo aabe iyo hooyo dhinac labada dhinac jira, iyo qoys iska wada qadarihayo oo wiilashooda iyo gabdhahooda isqabaan, isguursadeen, oo caruurta dhali doonaan ay leeyihiin awoowayaal, abkoowayaal ay leeyihiin, iyo abootayaal iyo ay wada leeyihiin mataqaanaa, iyo ayeeyayaal ay wada leeyihiin, kulligood ay wada leeyihiin. Qoys adag waaye. Qoyskaas marka adag in la dhisaahuna muhiima u tahay bulshada jiritaankeeda, saldhigeeda.
Isu dhignaanta dood fara badanaa dhalinyarada ka dhex jirta ah, dadka isguursanaya, gabar lagu soo koriyey nolol degan, guri dhaqaalo leh, ayaa wiil laga yaaba inuusan shaqaynin doonanaya. Marka gabadha waxay u baratay iyo siday ku barbaartay sawirkaasay maskaxda ku haysaa, asagana halgan nololeed ayuu diyaar u yahay. Wixii guriga ay ku baratay inay ka dalbato Caqabada meeshaasi ka dhaqsi uu ku burburaa inta badan la yidhaahdaa sababay u tahay. Aragtidaasi ka waran, in dad isu dhigmo dhaqaale ahaan backgroundkooda isu guursadaan sax ma tahay? Ma shardi ma looga dhigi karaa guurka?
Horta arrintu waxay ku xiran dadku hadday israbaan. Haddii gabadha iyo wiilku ay israbaan, caqabaadkaas waa ka gudbi karaan, waa isku dul qaadan karaan, waa isku sabri karaan. Laakiin sida caadiga ah waxyaabaha rabitaanka baahidu way imaanaysaa runtii xaqiiqatan. Yani famathalan gabar mutacalimada ah oo guursatay niman mutacalin ah haba yaraata ahayn, isfahmi la'aanaa imaanaysa. Maxaa jira isku luqaba ma aha mogta garat. Amba wiil markuu guursado gabar aan mutacalimad haba yaraata ahayn, tacliinteedu aad u hooseyso, amba waxba baranba markii la guursado, amba gabar reer miyi ah nin reer magaala oo guursado, and so on. Yani waxyaabaha waa ku jiraan dhibaatooyinka guurka keena waa kamid tahay. Laakiin shardi uma aha arrintaas, oo dad waxaa jira guur noocaas oo badan oo najaxayna oo guulaystana waa jiryaa. Waxay ku xiranta labada qofood say isugu dul qaataan, say isku rabaan, jacaylkeeda inta uu la egyahay ay ku xiran tahay. Oo hadda hal siyaasax ah, si kaloo saxaana ma jirto lama dhihi karo, lama dhihi karo.
Waaya, arrinta ka waran tacadudka, waa tacadud zawjaadka, maxaa ka aaminsan?
Arrintaas marar badanaan ka hadla aniga, laakiin aniga taas qodobkaas anaan ka hadla waaba rabay runtii. Maxaa jira, aniga xaaskayga markaan isguursanayne, waxyaabaha aan runtii aan darsay ku jirtaa, maxaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed in badan oo maxaa isku dira horta, way isku khilaafaan. Saddex qodobaa ii soo baxda marka inay isku dirto. Qodobka ugu horeeya ee isku dira waxaa ka mid a ragga qaaraaba ku faanaaba waa guur guursanaha buu leeyahayba islaanta gabadha isagoo niyad jibinayaba maragta guur amba isagoon u sheegin oo aysan ogeyn guur kale iska gelayaa. Marka guur in naag rabtana ma jirto, gabar rabtaa ma jirto ninkeedu naag kala guursado, absolutely mid raalli ka ah ma jirto. Hadday jirtana caadi ma aha, mid caadiya ma aha haddii xataa soo baxdo. Qodobka labaad waxaa la isku qabsado waxaa ka mid ah hantida. Ninkii waa shaqeeyaa uu leeyahay, shaqada uu shaqeeyo marka xoolaha uu haystaaho lamana oga, mana oga waxuu ku sameeyo xaaskaas uu qabo. Marka masruuf yaruu siinayaa, masruufkaas yarka marka uu siiyo, inuu wax badan haysto iyo inuu wax yar haysto ma kala taqaan. Waxaa marka dadka Soomaali marka ay aaminsan yihiin ninku inuu shaqeeyo, gabadhuna ma shaqayso, guriga joogta waayo. Guriga markay joogto marka maxay qabataa waayo? Caruuray dhasha soo maha badan, marka caruurtay ka shaqaysaa, gurigay ka shaqaysaa, howshiisa, nadaafadiisa, cuntay karisaa, waxa alla wixii guriga shaqadiisa. Marka waxay shaqaysaaba waqtiga ninka uu shaqeeyo ka badanay naagtaan islaantaan u shaqaysaa. Marka laakiin shaqa waxaa loo yaqaanaa shaqada, shaqa waxaa loo yaqaana waxaa define gareeya marka nimanka hadda loo shaqeeyo 8 saac la shaqeeyo mushaaraad qaadataa, shaqa loo yaqaanaa mogtahay, oo gurigaad ka baxdaa. Laakiin guriga shaqada laga haya xisaabta kuma jirto. Marka ninka waa shaqeeyaa saas marka la yidhaahdo, islaanta guriga joogta oo carruurta badan haysa oo nama shaqayso. Marka wuxuu u haystaa isagu inuu shaqeeyo iyadoo aysan shaqaynin, waxuu soo shaqaysta isagu inuu leeyahay. Marka haddii shaqada guriga ka qabato oo iska dhaafi laheedna, waaba las arki lahayba, waa las baran lahaa. Marka waxaa lagu dagaalamo waxaa kamid ah masruufka ayadana. Marka maadaama aan xoolaha haysta aan la ogeyn, baahina ay qabto, xoogaaga masruufka ah ayay qayb meel dhiganaysaa, maaragtay, dahab inay ku gadatay rabtaa, inay wax ku xalaysatay rabtaa, ninkaa la ayuutay gelaysaa, ninkaa la isku mahallay kara hadduu berita la diriro maxaa dhacaya leedahay.
ayuu
Kalsooni xumo marka xagga xoolaha ayaa jirta runtii, oo islaamarku waxay jeclaan lahay ninkoodu intuu naag kale ku guursa, hadduu xoola helo, gabarh kale guursanayaba xoolaha hadduu helaba. Marka inuusan xoolo helin bay jeclaan lahaayeen. Maxaa jira, gabar kale ku guursanaya hadduu xoolo helo, xoolahana ayadu marka soo kordhay ayadu faa'iido ma arkayso. Ayadana waxaa lagu dagaalamaa waa kamid ah xoolaha lagu dagaalamaa. Dagaalka saddexaad, meesha saddexaad oo dagaalku ka dhaca waxaa waaye qoyska labadu ay ka dhasheen. Ninka ayaa wuxuu u haystaa inuu isagu guriga iska leeyahay. Marka aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis kulli waxaa waaye gurigii wiilkoodii waayo. Gabadhana aabbaheed iyo hooyadeed guriga iskama leh, wax kuma leh. Marka gabadha guriga waxay ka taa marti. Waxaa guriga marka maamulanaya ta yimaada wiilasha ninka la dhasha.
Qoyskii se mararka qaarkood islaantii guriga joogto, guriga iska laheeday haruufayeen. Marka ay leeyihin guriga walaalkay ay leeyihiin, mugta gabdhihii la dhashay ay leeyihiin. Marka xaaskii marka lasoo guursaday, marka oo qoyska saldhiga u ahaa oo dhan kulligeedba gurigaba iskama leh, gurigaba ninkeeda iskale iyadu. Marka aniga marka waxaa waaye saddexdaas arrina waxaan go'aan ka gaarin inaan bedelo.
Adiga?
Haa, dhalinyarada si fiican ha ii maqasho. In badanoo kamid ah hadda ka horaan sheegay, marka qaar badanna waa igu khilaafeen, laakiin gabdhuhu runtii aad ugu farxeen. Qodob waxaa waaye, kow horta waxaan ku yiri xaaskayga waxaan u sheegay gabar kale lagula guursanayo inta adiga caafimaad qabto ood caruur dhalayso oo nabad aan iskula joogno ku tasho. Marka xaas ahoo dambe oo aniga ka fikiraa ma jirto.
Cajiib.
Right from the beginning tiina ilaa hadda waa ka dhabeeyey marka.
Laga soo
80-meeyada laga bilaabay ilaa haddeer meeqa sano waa?
Dhowr iyo 40 sano.
Ya?
Dhowr iyo 40 sano.
Dhowr iyo 40 sano waaye. Marka 40-kaa sano waa ka dhabeeyey. Marka aniga xaas kale ma guursan, oo dad badan isku dayeen inay xaas kale ii guuriyaan weliba oo igu shukaamayaan anigoo Maraykan jooga iyo anigoo oo mataqaana meel kasta jooga, noocyo badan marka laan ka sheekay doonaa. Marka ma dhicin taas, ballantaas aniga waa fuliyey. Ballanta labaad waxaa waaye, waxaan ku iri guriga boqoradda guriga adiga waa guriga adaa iskale, qofkaada adiga rabin ma soo gelaayo, qofka adiga rabtan waa soo gelaa. Walaalkay iyo walaalkaa guriga waa u saman yihiin, aabbahay aabbaha guriga waa u saman yihiin, hooyada iyo hooyadaa guriga waa u saman yihiin, gurigana adaa kaaba ka ah. Taajkeeda ayaan u xiray, waxaa tahay boqoraddii guriga adiga waay.
Cajiib.
Malaha guriga walaalahay iyo aabbahay guriga iyo hooyaday malaha, adaa iskale gurigan, adaa kaaba ka ah. Iyadana qodobkaas qodob sahlan marka ma ahayn runtii. Waana ka dhabayso. Ayada markay kaaba noqotay, guriga kaaba ka tahay, marka hooyaday iyo hooyadeedna waa jeclaayeen, aabbahay iyo aabbaheedna waa jeclaayeen, walaalahay iyo walaalaheedna waa jeclaayeen kulligeed. Guriguna waxuu ahaa guri ka dhexeeya dhammaantood ayay ka dhigtay. Ayadaa awoodda la siiyey. Waxaa soo hartay wixii aan lacag ilaah waxaan soo shaqeeyo.
Dhaqaalaha.
Waxaan soo shaqeeyo marka idaan u dhiibi jiraba. Waxaan soo shaqeeyo intaas meeshaan ka shaqeeyaha waa ogeed, lacagta meel kasta ka qaadaa waa ogeed, ayadaan u dhiibaya. Marka waxaan dhaha ambaha kugu yaraato, amba kugu badato, saad rabta yeel, waxaad rabta qofkaad rabta sii, waxaad rabta meel dhig, adaa ka mas-uula dhaqaalaha, adaa ka mas-uul nooga ah. Marka xoolaha dhan aydaan u dhiibay. Aniga hadda ganacsi kuma jira, moogtahay, mushaar yaroo soo shaqeeya unbaan haysanaa, soo ma? Xoolahana aydaan u dhiibay, gabarha lala guursamaayo, gurigana aydaa kaaba ka ah. Anigana waxaan ahaa ninkaas askariga ahee ee wakti kasta dhimo kara, wakti kasta la bedeli karo, wakti kasta maqnaa kara. Ayadana waa inay waxay qaadatay full responsibility, mas-uuliyad kaamila ee guriga iyo qoyska ay qaadatay runtii. Waxaana arrintaas kulligeed arrintaas markaas markaan sameeyey, waxay dhashay sheekada kabacdi imaan doontaa markaan dalka ka tegay 5 sano ayay mataqaanaa kaligeed joogtay dalkan, caruurtii
Gacanta ku haysay.
Ku haysay afar caruura ayay gacanta ku haysay, ay soo korisay, ay soo barbaarisay. Markaan dambe oon mataqaanaa aan 85-tii aan America aadi doono, ayadaa kaligaa soo waday. Marka dambena markii aan ay timiday, iyadoo sanad aan joogin Canada, markaan Canada keenay, waa kasoo tago Soomaaliya soo aad aniga 92da Soomaaliya soo aaday. Marka iyadoo 2 sano ka yar aan Soomaaliya joogin waa kasoo tegay oo Soomaaliya soo aaday. Marka intaasna caruurteeda ayadaa korinaysa, wax baraysay. Hadda lix caruur ah, lix wiil iyo gabar ayay runta dhalay, kulligood jaamacada ka wada baxeen. Intooda badan hadda waa wada joogaan, waa shaqaystaan. Hal ayaa hadda Canada ku maqan, inta kale waa wada joogaan, bas Afrikay joogaan. Qaar waa guursadeen, qaar weli guurdoon waaye, waa joogaan, laakiin jaamacada ka wada baxeen, waa shaqaystaan. Marka hawshaas idana soo qabatay markii aan intaan ku mashquulsanaa musaalaxada iyo dacwada islaamka iyo dib u heshiista Soomaalida iyo dowlad dhiska Soomaalida intaan ka shaqaynayo inuu kulligeed shaqadaas ayadaa haysay. Waxayna ka bilaabatay mas-uuliyaddii koowaad ee ahayd shaqada aan qaybsanay, oo in caruurta iyo guriga kulle ay ka mas-uul tahay iyo kalsoonida gashay inaan haddii laga maqan yahay iyo haddii lala joogaba inaan naaka lala guursanayn, Lacagna aan meel lagu qarsanayn, waa garata soo maaha?
Malikatul Beytna ay tahay.
Mas-uuliyadda in la wadaago. Arrintaas marka waa arrin runtii u baahan dhalinyarada badan inay fahmaan inay arrintaas lagama maarmaan tahay. Saldhigga qoyskuna waa saldhigga bulshada Soomaaliyeed. Markii qoysku naga halaabo ayaa bulshadu naga kharimaysa. Marka qoyska in la hagaajiya la rabaa oo kalsooni dhexdiisa lagu abuuro, oo sidaas caruurtuna ay noqoto caruur aabbay oo hooyo leh oo xilka waalidnimada runtii iyaguna ka soo baxa.
Way aadoo mahadsan tahay. In qoyska Soomaalida iyo dhismihiisa saa uga hadalno faa'iiday ahayd, inkastoo dood kale kugu furmi doonto oo dhalinyarada iyo aragtida kale dhanka kale aan wax badanoo dooda aad furtay, laakiin qoys guulaystaad tihiin dhowr iyo 40 sano kadib. Hambalya adiga iyo xaajiyadda. Su-aala igu dhiman qaybta 12aad intaanan bilaabinaan soo gelinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhowr su-aalo qofka daawadaha iyo aniga aan hayaa jirto oo proposalka guurkiina may ka mid ahayd ballantaasi. Bulshada iyo Soomaalida oo hata ragga afar afar guursado say ku saameysay, ayaga say ku arkeen, maxaad kala kulantay kadib doorashada gabadha iyo ayadana su-aalahaasaan ku weydiin doona. Ha yeeshee qaybtan 11aad halkaas ay noo joogto. Daawadayaal, la soco qaybta 12aad oo aan su-aalahaas iyo taariikhdii maxaad usoo joogtay aan halkaa kasii wadi doono. Asalaamu calaykum.